Wuxuu bihada culima tulaalu man salabuu asmaa Allahi subxaana wa tacaala macaaniyaha min ahli tactiili. Oo iyaga ishkaalkoogu waa maxay? Dabcan hadalka noocaasi waa qowlu طaa'ifa min ahli altactiil, wahum jumhuur almuctasila. Waxay qarireen, u fiirso hadda, waxay qarireen ana Allaha subxaanahu wa tacaala inuu yahay samiicun bilaa samcin, wa basiirun bilaa basar, wa caliimun bilaa cilmin, ila gayri dalik wad'un. Faahbatuu lilahi jala wacala asmaa eesh jaamida laa tajtamic eesh calaa sifaatin walaa macaani. Waxay yidhaahdeen waa samiic, hadda waa magacii ma arkaysaa, bilaa samcin sifadii bay diideen, waa basiir bilaa basar. Ayib, idan Ilaahay waxay u sugeen asmaa jaamida ah oo sifo iyo macno midnaba aan wadanin. Walidaalika kaiiru minhum arrinta noocaas ay ku tageen. Idan qaarkood bal waxbay yidhaahdeenba Ilaahay subxaana wa tacaala waa samiicun yasmac wa samcuhu daatuh, wa samcu eesh waay, basiirun wa basaruhu daatuhu, falaa yuthbit. Yani sida kaabi Alhudayl oo kale ama Hudayl Alcalaaf oo ka mid muctasilada, wuxuu leeyahay yani muu sugin. Markuu leeyahay calashaan Ilaahay waa samiic wax maqla, bimacnaa samcigu waa daatadii Ilaahay subxana wa tacaala, waa mid wax arka, aragga Ilahayna waa daatadii. Ma arkaysaa? Ayib, idan ma sugin qadaran zaa'idan cala daat, wax zaa'id ka ah oo ka baxsan oo ka kororsan daatada Ilahay ma sheegin. Walidaalika jamiicu alcuqalaa waxay isku waafaqeen waxa loo yaqaana sifada iyo tilmaanta iyo macnaha inuu yahay qadarun zaa'id cala daat. Hadda la soco. Walidaalika asmaa'u Allahi subxaanahu wa tacaala mufaraqa min macaaniha. Asmaada Ilahi subxana wa tacaala marka xagga macnahaynu ka eegno waa mid kala tagtagsan oo dee waxay koobsatay sifaat. Marka qowlka ah waxa weeya in sifadii laga dhigo daatadii Ilahay loo celiyo waa khata, lianna sifadu iyo daatadu labay kala yihiin, sooma seen arki doono. Shubhat lmuctasila waa maxay? See loo ridi karaa? Sheekh wuxu uhi wacalalu dalika biana hubuuta sifaat. Ayib, hadalkan waxay noogu celiyey saynu u fahanno qadiyadda soo socota. Ayib, sheekhu wuxuu sheegay qowlka iyo cillada arrinta noocaasa ku kaliftay. Hadalka laga bilaabo wacallalu dalika ilaa laga gaadho adilada caqliga iyo samciga iyo caqliga, oo ah halka waxa weeye labada qodob ee noogu dambeeyay habeenkii dhow ka hadalnay. Shubhadood waxay tahay, saynu u fahanno, waa tacadud alqudamaa. Tacadud alqudamaa dabcan waa shubha ka mida min jumlati shubahi lahu, kulluhana waa caliila bal maytata, suu sheekhu sheegay. Walidalika asheikh Cabdiraxmaan Albaraak oo ka mida culummada sharaxdeen Qawaacid almuthla, markuu ka warramay qadiyaddaas wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahy waa shubhatu shaytaaniya in laga dhaliyo sifaadka Ilaahay sugistooda tacadud qudamaa waxa la yidhaahdo. Wuxuu leeyahy waa shubha shaytaaniya oo nimanka gashay. Ayib, haddaba haddaynu ku soo dhowaano shubhadooda, waxa weeye ana asifaat lilahi subxana wa tacala, sifaatka Ilahay sideedaba, sifaat ullahi jala wacala sideedaba laa takhluu ima an takuuna muxdatha aw qadiima, inay tahay mid muxdatho oo gadaal ka timid oo hore aanu jiri jirin, inay sifaatkiisu ay yihiin kuwa gadaal ka yimid, wa imaa inay qadiimo yihiin weligood ay jiri jireen. Waxay yidhaahdeen fa amaa kownuha muxdatha, asmaada Ilahay inay muxdatho gadaal ay ka timid oo hore aanu u jiri jirin, waxay yidhahdeen fa qowlun baatil, wax saxa maaha, lianna almuxdath laa yakuunu ila bimuxdith. Waxay yidhaahdeen ila bimuxdath dheh. Waxay yidhahdeen shayga gadaal ka soo darreeyey, gadaal ka yimid, dee wuxuu wax ku sifooma un dee cid gadaal ka timid makhluuqa, sooma? Ayib, waxay yidhahdeen wallahu caza wajalla Ilaahayna qadiim weeye. Idan wa amahaa kownuha qadiima, waxay yidhaahdeen in aynu nidhaahno sifaadka Ilaahay waa qadiimu, weligood bay jiri jirtay, waxay yidhaahdeen hada qowlun baatil aydan, iyaduna waa baatil kale. Limaada? Waxay yidhahdeen lianna hada yastalzim tacadud maada alqudamaa. Haye, sidaa saxda waxay ahayd bay yidhahdeen ana alqadiima waaxid wa huwa Allah jala wacala. Idan maxaa soo baxaysa haddaynu idhaahno Allah jala wacala waa qadiim walahu sifa Walahu sifatu samc wahiya qadiima, asbaxa alqadiimu ithnaan. Waida kaana lahu ayضa karam faasbaxa alqadiimu alآan ثلاثة wahaluma jar wadun dee adu haye basar baad u sugtay, idan waxa weeyaan qadiim saddexaad baad sugtay, mid afar, mid shanaad. Idan waxay yidhahdeen wahada yatanaafى maca kowni alqadiimi waaxidan. Taasina waxay diidaysaa oo meesha ka saaraysaa inay weheliso amba ahaanshaha uu yahay Allaha qadiimkii mid keliya. Waxyaaba fara badan oo wada qadiima soo baxay, soo maa? Khatar cadiim. Dabcan shubhada noocani fi lxaqiiqa waa shubha caliila, sidaa sheekhuu sheegay, bal waxaa ku jirta noocan maa mughaalata. Qul qof kastoo caaqili yudrik annaha amru baatil. Sidee? Hadda su'aalaynu weydiino nimanka la yidhaahdo Muctasilada. Waxaan leenahay: maada turiiduuna bitacadudi alqudamaa? Bitacadudi alqudamaa markaad leedihiin tacadud alqudama, horta maxaad ka wadaan? Bal lafdigan noo sheega. Hal turiiduuna ana alraba walilaah aladi huwa qadiim azali subxaana wa tacaala yushaarikuhu غayrahu ايش min alaaliha aw min يعني نعم من الآلهة والأرباب، من الآلهة والأرباب في القدم؟ Ma waxaad leedihiin Allaha keligee azaliga subxaana wa tacaala ayaa waxa rabbinimada amba waxa weeyaan ilaahyo kale iyo arbaab kale ayaa waxay la wadaagayaan oo la sheergaraynayaan horraynta horreeyey miya fi lqidam? Dabcan taasi de waa baatil, waa baatil, laa yumkin. Walidalika ihbaatu sifaat laa yaqtadii sifaatka Ilahay in loo sugo, taasi ma keensanayso. Oo markaan leenahay Ilahay waa samiic waa basiir, ma Ilaah basiir ayaan sugaynaa mise waxaan waa sifaat Ilahay uu iska leeyahay? Ayib, su'aal kale weydiina, waxaan leenahay: am turiiduuna ana asifaat qadiima qidamu daat alatii qaamat biha? Mise waxaadna leedihiin war sifaatkan waa qadiima oo daatada Ilaahay qadiimada ah bay ku qumeen? Waxaan leenahay taasi waa saxiix, walaa yalzam minhu shayun min albaatil, wax alle wax ka dhalanaya male. Sidee? Bimacnaa laba su'aalada weydiina waxa weeye: horta maxaad ka wadaan tacadud alqudamaa? Ma hadday leeyihiin Allaha Rabbiga subxaana wa tacaala ee qadiimka ee dee azaliga weligii jiri jiray ayaa jiritaanka weligii uu jiri jiray ee hore ayaa ilaahyo iyo arbaab kale la wadaagta, taas sax ma aha, sifaadka Ilaahayna ka dhalan mayso, mana keensanayaan macnaha noocaas, waa baatil. Ta labaad, ma waxaad ka wadaan sifaadka qadiimka ah yacni waa sifaat qadiim oo Allaha daatadiisa ay tahay qadiima azali, weligii Ilahay jiri jirayba ayay ku qumeen, ay sifo u yihiin? Haddaad saa ka wadaan, hadda macnahaas waa macno sax, wax baatil meesha kuma jiraan, oo sifaatku waa sifaat qadiima, Ilahayna weligii waa ku sifaysnaa. Ayib, laakiin su'aasha isweydiina waxa weeye sababu shubha allatii waqacat cindahum, shubhada noocana maxaa ku keenay? Shubhada noocana maxaa ku keenay nimanka odayaasha? Dabcan khulaasadu waxa weeye annahum tasawaruu daatan mujarada can isifaat wa tasawaruu sifaat mujarada can iddaat. U fiirso, waxay sawirteen oo isku muujiyey daatu ka maran sifaat iyo sifaat daata ka maran. Arrintaasina jamiicu alcuqalaa waxaa la isku waafaqay inay baatil tahay. Faayu daatin laa yumkin an takhlu min jamiici sifaat, wakadalika sifaat laa yumkin an takuna mawjuuda ila fi daat, faalamraani idan mutalaazimaan. Wallahu caza wajalla huwa waxduhu, waxdahu ايش alqadiim bisifaatihi tabaaraka wa tacaala. Weli maynaan arag waxaa la isku waafaqay sifaatku daatay ku qumaan. Ayib, oo sifadu marba waxay taliiq u tahay ay u cuntantaa marba daatada ay raacsan tahay, ama dee ama waa Ilahay ama waa makhluuq. Daataduna sifo ay ku qumtay u baahan tahay. Laba arrin oo islaasimsanaya weeye. Ilaahay keligii waa qadiim, waa azali iyo sifaatkiisa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ina tusinaya qowlkoogu inuu baatil yahay waxaa ka mid ah, waxaan leenahay bianna qidama sifaat laa maxduura fiih, inaynu idhaahno sifaatka Ilaahay waa kuwo horreeyey oo Ilahay weligeed ku sifaysnaa, wax alla wax ku jira mana dhibaat, wax waxa weeyaan maxduur oo la isku diidayo ku jira male. Bal waxay noogu iman doonta caqiidatu taxaawiya, sidoo shaygu uu sheegi doono magacyaasha Ilaahay subxaana wa tacala. Maalan magaca Albaari, Alla wax abuura soo maaha? Magaca ismu albaari amba ismu alkhaaliq, Ilahay ma wuxuu magacaa uu yeeshay uu ku sifoomay Markii uu khalqiga abuuray dabadeed, mise isagoo khalqiga abuuraynba baari buu ahaa oo khaaliq buu ahaa? Nacam, isagoon khalqigaba abuurin ayuu Ilahi subxana wa tacala ku sifaysnaa. Marka abuuritaanka Ilahay makhluuqa uu abuuray kamuu faa'iidaysan macnaha ismiga ama ismiga sidiisaba abadan. Insaan loo fahmo ma aha. Marka waxyaabaha tusinaya yani hadalku Ibnu Baadiri waxa weeye sifaatku inay horreeyeen wax maxduura ku jira male, lianna sifaatku sidoodaba dee Ilaahay ku sifaysan yahay laysat ilaah maca Allah. Ha ilaah dee Ilaahay ilaah kaloo Ilaahay waxa weeye weheliye ma aha. Kama ana sifaat nabi calayh isalaatu wasalaam laysat anbiya maca nabi sal slam. Hadda Nebi Maxamed sifaat ma leeyahay mise ma laha? Magacyaal ma leeyahay mise ma laha? Ayib, magacyaasha Nebiga Maxamed uu leeyahay, sifaatku uu leeyahay, ma waxaa laga qaadanayaa nebiyaal kale oo isaga weheliya? Hadda Nebi Maxamed waxa magaciisa Axmed, haye, dee sifu wataa soo maa? Haye, Maaxi baa la yidhaahdaa, Xaashir baa la yidhahdaa, Alcaaqib baa la yidhahdaa, Nabiy Raxma la yidhaahdaa, Abulqaasim dheh. Magacyaasha noocaasi hee ee Nebi Maxamed ku sifaysan yahay, ma waxaa laga qaadanaya nebiyaal kale inay jiraan? May. Idan faالnabiyu sala allahu calayh wasalam lahu sifaat, fakulu sifatin min sifaatihi nabiyun macahu ma odhanaynaa? Waxaan u malinaya laa yaquulu caaqilu dalik, qof caaqil arrintan inaan odhanayn. Idan sida Nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay sifaat muxdatha ka xuduudi daat, yani daatadiis hore uma jiri jirin, gadaal bay ka timid, sifadiisu gadaal bay ka timid, soo maa? Sidoo kale washtarakat maca adaati fi lxuduud. La soco, sifaatkiisa dabcan xagga xuduudnimada waxay la wadaagaan daatadiisa, soo ma? Haddee wamaca dalika u fiirso, lam ta'khud xukma daat. Sidee hadda ma odhan karnaa sifaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa sifaadkiisu waxay qaadanayaan xukumka daatadu ay leedahay? Oo waa sidee? Oo macnuhu waxa weeyaan Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisu waa ambiyaal maca Nebiy calayhi salaatu wasalaam? Abadan. Lidaalika inta badan sifada iyo daatadu isku xukun maaha. Xukumka sifaatku dee daatadu qaadan mayso, labay kala yihiin. Idan fakadalik markaas sifaatku dee waxay raacsan yihiin daatada. Idan fakadalika sifaat Allahi caza wajal lam takun aaliha maca Allah, ayib, bal hiya sifaat qaa'ima bidaati illahi subxaanahu wa tacaala. Idan fattadaxa maada? Waxaan leenahay fattadaxa idan ana hadihi shubha alati dakaruuha waa shubha caliila baatila mabniya cala asaasi baatil. Aasaaska baatilka ee shubhada ay ku dhisantahay ah tacadud qudamaa baa ka dhalanaysa sifaatka Ilahay in la sugo. Waa maxay? Waa tasawuru daat khaaliya min asifaat, inay tasawurteen daata Ilaahayoo ka madhan hee sifaat. Warkaasna war saxa ma aha, inaad fahanteen baad rajeynaya. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh qadiyadda markuu ka hadlayay caqliga, qadiyadda caqliga markuu ka warramayay, arrin buu ku ilzaamiyey cajiiba. Arrintaas culamadu waxay leeyihiin shaau am abu, ha diidana ama ha ogolaadaan, faina aljahmiyata faina almuctasilata yuhbituuna lilahi caza wajal akthar min sifa. Waa cajiib, xataa iyagoo diidaya sifaatka ayaa haddana aanay isdaraysanayn inay waxa weeyaan hee Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sugeen sifo wax ka badan. Waa sidee? Waxaanu leenahay su'aal baynu weydiinaynaayo, war Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisu, jiritaankiisu, daatadiisu ma mawjuuda mise waa hayr mawjuud? Mawjuuda. Ba nooga jawaaba, daatuhu subxaana wa tacaala mawjuuda am hayr mawjuuda? Bal maxay odhan karaan? Bal mudiruuna, waxay ku khasban yihiin an yaquuluu mawjuuda. Nacam. Ayib, su'aal waxaan ku leenahay, su'aal maaha, waxaan ku leenahay idan haadihi idan eesh sifa lidaat maan ahayn mawjuuda? Jiritaankan ay jirto sifadu miyaan ahayn? Waxaan u jeedaa jiritaanka ay jirto daatadu sifo ay leedahay maanay lahayn? Yani mawjuuda bimacnaa wujuudkan maanu sifo ahayn lidaat u sugnaaday. Idan maxaanu ku leenahay? Faasbaxa alqadiimu itnaan. Ila iyaga waxaa akhriyayey, haye adeer, shay qadiimaad sugteentee. Su'aal kale weydiina, waxaan leenahay hal wujuud Allah caza wajalla waajib, wujuudu waajib am huwa mumkin wujuud? In iyaga waxaan sheekada iyagaa keenay moogtahay. Hore waxaan usoo sheegnay waajib wujuudku waxa weeye maa laa yutasawar cadamu, waa shayga la'aantii la tasawuran karin.
Walaa yumkinu cadamuhu. Haye, waaya. Waxa kaloo la yidhi huwa aladii yaquumu binafsihi wayastagni can gayrihi, waa ka dee naftiisa ku filan ee dee cid kale u baahnay male. Ama mumkinku fainahu yaquum bigayrihi, dee hore inuu soo sharaxnay soomay. Waxay ku qasban yihiin su-aasha marka la weydiiye ah, war Ilaahay ma wujuudkiisu ma wujuud waajiba ah mise wujuud mumkina? Maxay odhanayaan? Dee laa shaka inay odhan doonaan waa waajib lwujuud subxana wa tacala, sax? Idan waxaan leenahay wahadihi sifatu thaaniya, sifo kaloo saayida waa sugteen. Markii hore sifaad sugteen mawjuuda ah, haddana waxaad sugteen sifo kaloo waajib alwujuud. Hayaay, idan waxaan idin leenahay faasbaxa alqadiimu alآan ثلاثة. Matay mise ma ah? Su'aal kale waxaan leenahay, hal wujuud Allah subxaana wa tacaala wujuud cayn am wujuud الصifa alati taquumu bigayriha? Waxaad ka sheekaysaan, war Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisu ma jiritaan isagu waxa weye daatadiisu ay keliya taagantaho cayn oo waxa weeyaan mujarada oo yacni daato yani keliya taagan miyaa, mise jiritaankiisu waa jiritaan sifo oo waxa weeyaan shay kale uu ku qumay, uu ku taagan yahay? Maxay ku qasbay inay yidhahdaan ina wujuudahu subxaanahu wa tacaala wujuudun cayn qaa'ima bidaatiha? Idan waxaan leenahay hadihi sifatu ukhra. Idan faasbaxa alqadiimu kam? Arbaca. Yani arrinta noocaasi waa aqalu xaddin yumkin an yuqaala fi lmawjuud. Shay kastoo jira arrinta noocaasa waa ku sifoomaya. Kow, mawjuud inuu yahay. Haye, laba, ima wujuudu waajib inuu yahay amba inuu mumkin yahay sida makhluuqa. Saddex, wujuudkiisu inuu yahay cayn, dee waxa weeyaan qaa'ima bidaatiha, wa ima inuu yahay wujuud asifa alati taquumu bigayriha, cid kale ku taagan. Laa shaka walaa rayb. Xaqiiqatu qowl Muctasila waxaa ku filan sheegitaankiisa amba burintiisa waxaa ku filan tanaaqudkay ku dhaceen. Waxay yidhahdeen Ilaahay waa samiic bilaa samc, kaannahum yaquuluun Allahu muttasifun bisifatin walaa sifata lahu. Ka sheekeeyada markay leeyihin Ilahay waa samiicu bilaa samcin, kaannama inay leeyihiin Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay sifo, sifana ma leh. Idan waa mutanaaqida, mutanaaqidiin weeye, way isburinayeen. Qowlkoodana dabcan waa qowl baatila. Hadda haddaynu qadarnaba, low faradna al'aan qowlahum in ay ka dhalanayso sifaadka Ilahay in la sheego qudamaa, oo ay leeyihiin ana alqudamaa waxay noqonayaan kaiiruuna maca Allah haddii sifaatka Ilahay loo sugo. Kam sifa ayuu Ilahay naftiisa ku sifeeyey mutacadida ah oo sheekhu sheegay? Ina basha rabbika lashadiid, inahu huwa yubdiu wayuciid, wahuwa alghafuuru alwaduud du lcarshi almajiid, facaalu lima yuriid, sabix isma rabbika alaclaa, alladii khalaqa fasawaa, walladii qadara fahadaa, walladii akhraja marcaa fajacalahu ghuthaan axwa. Imisuu sheekhu tiriyey aayaadkaas? Wax alla wax ka dhashay male.